وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، maanta waxaa ka waa bishii Ramadaan. Qofka addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo gaadhsiiya bisha Ramadaan, laba midun buu noqonayaa. Laba mid kama baxayo qofku: imaa inuu ka mid noqdo kuwii Jibriil calayhi salaam uu habaaray, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu aamiin uu yidhi, inuu qaybtaa ku biiro, iyo inuu ku biiro qaybtii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Waxay naga mudan tahay bisha Ramadaan soo dhoweyn iyo diyaargarow iyo farxid lagu farxo. Sidaa daraaddeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, isagoo mimbarka Nebigu calayhi salaatu wasalaam sii fuulaya, ayaa saddex jeer wuxuu ihi aamiin. Tallaabadii labaad markuu qaaday buu haddana Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam aamiin. Tallaabadii saddexaad markuu qaaday buu haddana yidhi aamiin. Ee khudbadda Nebigu korayay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Saxaabadu hore umay arkin Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qaabka caynkaasiya samaynaya. Mimbarka intuu koro buu Nebigu khudbadda jeedin jiray, laakiin jaranjartii laga korayay mimbarka mid markuu fuulaba inuu Nebigu idhaahdo calayhi salaatu wasalaam aamiin, waxay hore u arkeen may ahayn. Saa daraaddeed markii ay Nebigu uu khudbaddii ka baxay ayaa saxaabadii weydiiyeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin: "Maanaan ku arki jirin adigoo saa samaynaya, maxaa dhacay?" bay Nebiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsa Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa hadalkii uu ugu jawaabay iyo wixii uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam aamiinta ka wadayba. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: "Ataanii Jibriil calayhi salaam." Intii aan mimbarka fuulayay buu Jibriil buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Jibriil wuu habaartamayaa, Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi. Jibriil wuxuu leeyahay: "Yaa Muxamed, man adraka axada waalidayh famaat fadakhala annaar faabcadahu Allah." Qofka labadiisii waalid soo gaadha, riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan mid ahaan soo gaadha, bimacnaa iyagoo waaweynaada oo da' noqday soo gaadha, ee aan isku tulidooda iyo samafalkooda iyo wanaajintooda janno aan ku gelin ee naar gala, Allaha ku fogeeya, aamiin dhe buu leeyahay Jibriil Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu yihi markaa aamiin.
Wuxuu uhi: Maxamedow, ninka soo gaadha bishii Ramadaan soo haleela ee dhinta ee aan loo dembi dhaafin ee naar gala, Ilaahay ha ku fogeeye, aamiin buuri. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu ka dabeeyey. Wuxuu ihi ninkan Nebi Maxamed oo agtiisa lagugu soo hadal qaado ee aan kugu salliinaa dhintee naar gala, Allaha ku fogeeye, aamiin dhe. Nebiguna aamiin buuhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Dabaraani baa warinaya, Bayhaqi iyo Ibnu Xibbaan sanad xasana ayay ku warinayaan. Waxaynu uga jeednaa qofka Ramadaan dembi dhaaf u geyn kari weyday ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu cidqi samaynayo, naar ka xorayn uu samaynayo, addoomihiisa uu dembiga ka dhaafayo, qofka ku biiri kari waayey ee ka mid noqon kari waayey ee naar gala, sidaa naar ku gala, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu habaaray, Jibriil wuu habaaray, nebiguna aamin buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa xamaam ruuxaaniya weeye bisha Ramadaan, waa meeluu qofku ku maydho oo uu iskaga rido dembiyadii iyo dunuubtii iyo wixii uu xambaarsanaaba uu ku rarnaa. Waa jaanis qofku uu ku isku maydho oo uu isku nadiifiyo oo uu dhaqamadii xunxumaa iyo macaasidii iyo dunuubtii iyo wax kastoo Ilaahay reebay subxaana wa tacaala oo saarnay, waa meeluu ku dhigo weeye, meeluu iskaga rogo weeye. Ka kale nebigu calayhi salaatu wasalaam ka faa'iidaystay muxuu yidhi? Nebigu wuxuu leeyahay: man saama Ramadaan, qofka Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan Allah, rumaysan subxaanahu wa tacaala, isagoo rumaysan bisha tan inay farad faraa'ishiisa ka mida ay tahay, isagoo rumaysan Allah inuu yahay Allah dunuubta dhaafa subxaanahu wa tacaala, isagoo ixtisaab samaynaya, ajar dalab oo Ilaahay ikhlaas iyo wanaag la hortegayo oo Ilaahay kaga doonaya inay wax u gooyo acmaasha saalixa u samaynayo, gufira lahu maa taqadama min dembihi buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan dembigiisii oo dhan baa la dhaafaa. Wax alla wixii dembi u horu maray ayaa la dhaafaa. Waa xadiis saxiixa, Bukhaariyo Muslim ay warinayaan ama muttafaqun calayhi ah. Macaashir alikhwa, dhammaanteen waxaanu jecelnay inaynu ka mid noqonno annawcu thaani, nooca labaad, oo ah inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay naga mid yeelo kuwa Ramadaanta istaaga iimaan Ilaahay rumaysan yihiin iyagoo xambaarsan iyo ixtisaab iyo ajar dalab Ilaahay ay ka doonayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataan caalamulislaami meelo kooban baa laga tukanayaa amaba laga xusayaa bishii Ramadaan. Dadku khayrka iyo wanaagga ay isugu imanayaan in badan wuxuu u fudaydiyaa khayr badan inay sameeyaan. Isku dayashada masaajidada la camirayo, salaadaha la tukanayo, Qur-aan akhriskaa dadka hareerahaaga ay ka akrinayaan waxay ku gelinayaan waa daacif, waa wax kugu kicinaya khayrka ku fadhiya. Shaaha sokorta marka lagu daro hoostay fadhiisataa, laakiin waa lagu walaaqaa. Dadkan hareerahaaga iyo jamacan khayriga ee kugu hareeraysan waa walaaq oo khayrka gunta ku fadhiya kugu kicinayaan macnaha. Saa daraaddeed meelo badan oo caalamulislaami ka mid ah, meelo badan oo caalamulislaami ka mid ah, salaadihii iyo masaajidadii iyo xarumihii khayrku way xidhan yihiin oo lagu kala tegay. Meelaha baraha bulshada waxaad ka arkaysaa dad badan oo ooyaya oo u ooyaya masaajidda xidhmay iyo wakhtiga ku habsaday iyo dhibaatooyinka dhacay. Ruuxdoodii baa gaajootay, ruuxdoodii baa gaajootay. Ile masaajidadu waa meelaha laga ruuxda laga waraabiyo, waa meelaha ay ku diyaarsan yihiin quutul arwaax, arwaaxda waxaa lagu maaragtay lagu quudiyo ama la siiyo. Marka naftoodii baa dareentay hazan, daciif bay dareentay, waxay dareentay in quudkii ku yaraaday, jamaciyo jamaacaadkii baa la waayey, salaadihii taraawiixdaa baa la waayey, wacdigii baa la waayey, waanadii baa la waayey. Meelo badan oo caalamulislaamiya waxaasaa ka taagan. Innagana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu naga dabaalee. Waynagaa isu imanayna, Ilaahay baynu ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu cafis iyo caafimaadba Ilaahayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Macaashir alikhwa, Ramadaan waynu qaabilaynaa. Sideynu qaabilaynaa? Sideynu soo dhaweynaynaa? Kow, waxaad ku ducaysanaysaa Marka koowaadna, mar haddii Ilaahay ku soo inuu marka aad Ramadaan gaadhin, Ilaahay inuu ku gaadhsiiye ayaad Ilaahay ka baryaysaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay sanadkeeni saalixa.